Waa nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh tiila xayaatihi, noloshiisoo dhan, fi alcahdi almakki wa fi alcahdi almadani, nebigu uu sabray. Intuu Maka joogayna mushrikiinta iyo dhibaatadooda iyo aflagaadadooda iyo caydooda intaba waa uu u sabray. Markuu Madiine yimina munaafiqiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waa uu sabray. Markii tale la soo jeediyey ee la yidhi, ay saxaabada qaarkood ay ku yidhaahdeen, munaafiqiintan maad laysid, nebigu maslaxa ahaan buu uga tagay. Laa yataxaddathu annaas ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Dadku ku sheekaysan maayaan Nebi Maxamed saxaabadiisu laaya. Aayado fara badan, aad u badanna, Nebi Maxamedna Ilaahay waa uu kula khitaabay, waa uu kula hadlay. Ma soo tirin karno, laakiin waxyaalaha aba aayado ka mida ayaynu ka soo daliishan doonnaa. Litakuuna lana cawna, si ay noo caawiso niyaddeena, ay niyaddana ay nagu dhisto, firfircooni iyo dardarna ayna geliso, oo aynaan u aabba yeelin wax allaalayo wax laynaga sheegay. Nasiiru fi hadihi addacwa ila aakhiri allaxadaat biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, hadalna waxa ugu fiican inaan laysku wacdiyo hadalka Ilaahay. Hadal fara badanoon xaggan aan ka sheego waa la yska ilaawi karaa, laakiin aayaddu raad bay nagaga tegaysaa. Allahu subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay linabiyihi wa lilmu'miniin: walirabbika fasbir. Rabbigaa u sabir, Nebi Maxamedow, dhibaatada ku soo gaadhaysa sabir, adkayso. Wattabic maa yuuxaa ilayk wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru alxaakimiin. Nebi Maxamedow, waxyiga lagugu soo dejiyey raac. Inama addiinu bilitibaac. Diintu waa raacitaan, ma aha way ila tahay, way ila fiican tahay, way ila muuqataa, sida maanta dadka badankoogu ay yidhaahdaan, iyo malemale waxaan u malaynayaa. Diintu waa itibaac. Tadkur almas'ala aw tadkur almasaa'il biadilatiha, tastadil huma tactaqid. Waad daliishanaysaa, kadibna waad caqiidaynaysaa. Maaha inay caqiidadu kugu soo horrayso oo kadibna daliilaad u raadisid. Shaygaad garanahayn ka aamus. Low sakata aljaahil laqalla alkhilaaf. Ka jaahilku hadduu iska aamusi lahaa, waa odhan lahaa, wallaahi aqoon ma lihidee, culammada iska daba fadhiiso ilaa intaad waxaad ka baranaysid, yaa khilaafkuu yaraan lahaa. Laakiin cid waliba hadashay, cid waliba aragti dhiibatay, dee arladiina way isla dhabaqday. Ya wattabic maa yuuxaa ilayk, cadam atanaasul. Waxyaalaha dacwadda kugu adkeeya maxaa ka mid ah? Aayaddan bay ku sugan tahay. Waa inaad adkaysatid, waa inaad sharciga waa inaad raacdid. Tafham kitaab Allah wa sunnata rasuuli illaah calaa fahmi asalaf. Dadka qaarkood baa laga yaaba fahmu salaf aba asalaf markay maqlaan inay didaan. Calaa fahmi asaxaaba. Inaad aayadda markaad fahmaysid, xadiidka aad fahmaysid.
Waxaad u fahantaa fahan la mida fahankay u fahmeen saxaabadii, ardaydii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa waxyaalaha ugu waaweynuu qofku dacwadda Ilaahay uu ku sabri karo. Lakiin hadday dacwaddii ay ku dhisan tahay bilafkaar waalaaraa waitibaaci alahwaa, qofku u daaliya. Hadal de hadal waad ku daalisa. Lakin cindama taclam ana hadihi alaaya, waxa weeyaan fahankeeda inaad uga daba fadhiisatay saxaabadii rasuulka Ilaahay, waayo saxaabada Nebi Maxamed baa tarbiyadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaasi waxay kuugu kaalmaynaysaa inaad sabirtid. Maxaa la daba dhigay? Wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru alxaakimiin. Ha ku mashquulin cid kale, ha ku mashquulin maxaa sidan la ii yidhi, maxay sidan u noqotay. Ittabic waxy Allah, Ilaahay waxyigiisa raac, ku sabir xataa yaxkuma Allah. Ilaahay baa idin kala xukumi doona Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cinda Allahi tajtamicu alkhusuum, kuwa doodiya Ilaahay agtiisa laga doodi doona Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale, Nebi Maxamed waxaa la faray inuu sabro. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Maxaa ku dedejinaya? Ya bacd annaas yani yaquuluun nuriid yani thamaraat addacwa, khayrkii waanu barannay, wanaagii waanu jeedinaa, dee deg deg baanu doonaynaa inaanu aragno. Hada khata. Ilaahay baa diintiisa inaga jecel. Ilaahay diintiisa cid caalamkan ka daba yani waxa weeyaan ka dhammayn kartaa ma jirto, aba dabar jari karta ma jirto. Bele Ilaahay wuxuu inoo bishaareeyey ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Caaqibada yaa iska leh? Cidhibta wanaagsan waa lilmuttaqiin. Maa kaana lilaahi baaq, waxaa alla dartii loo sameeyey kaasaa hadhi doona. Wasbir, aayad kale, faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kuwa samafalayaasha ah, addaaci ila Allah fii dacwatihi ha ku dadaalo bilikhlaas, ikhlaaska ha ku dadaalo. Kursiga markaad soo fadhiisanaysid, tulqi kalima, niyadaada soo xaadiri. Inama alacmaalu binniyaat. Ujeeddadaadu wax kale yaanay noqonin, aw likay yani si aad u kasbatid, yaani niyadaadu aba niyaddeenu yaanay noqonin inaynu kasbanno jamaahiir min annaas. Dacwaddan Ilaahay baad ku addeecaysa, waa camal cibaado ah, siday acmaasha kale cibaado ay u tahay, salaada, zakada, xajka, siday cibaado u tahay, salaatu duxaa, salaatu lleyl, siday cibaado ay u tahay ayay dacwadduna cibaado u tahay. Ikhlaas, mutaabaca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda sidee buu u gutay? Xagee buu kaga yimi? Sidee buu wax u waday? Muxuu ka bilaabay? Yacni arrinkeenu waa inuu sidaa noqdo. Yaan la warwarin, yaan la warwarin. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Cidhibta yaa iska leh? Muttaqiinta ayaa iska leh. Wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kuwa samafalayaasha ah Ilahay ajarkooga dayici maayo. Ha qaato aba yaanu qaadanin. Ya lasta calayhim bimusaytir, yacni laguma weydiinaayo maxay kitaabkan iyo sharcigan ay u qaadan waayeen. Yacni calayka albalaaq, gaadhsiin ayaa dusheena saaran. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wasbir wamaa sabruka ila billaah.
Hadda bal walaalayaal, jazaakum allahu khayra, bal u fiidhsada inta aayadood ee Ilaahay sabirka uu kaga warramayo. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Sabir, sabirkaaguna yaanu noqonin ilaa billaah. Maxaa ku jira xagga? Alikhlaas. Maaha sabirkaagu inuu noqdo iyaga ka adkow. Ya alla ilahee, kelmad bay kugu dhufteene, adigoo naftaada u gargaaraya oo hiilimaad u raadinaya, ha odhanin adiguna ugu jawaab. Kaannaka lam tasmac. Waa wixii ad adiga lagaa sheego weeyi. Wixii diinta laga sheego waad ka hadlaysaa, hada liajli illaah. Laakiin Allah muxuu inagu baraarujinaya o nabigiisa ku baraarujinaya? Wasbir wamaa sabruka ila billaah. Yacni cuska Ilaahay, sabirkaagu ha ku dheehnaado bilikhlaas, mid alla daraaddii aad ula imanaysid. Ha dabadeedna walaa taxzan calayhim, ha u murugoonin kuwan mukhaalifiinta ah ee dacwadii ka hor yimi, ee tawxiidkii hortaagan, ee caqiidadii toosnayd ummadda inay gaadho ka hor taagan. Ya dad fara badan waxaa laga yaaba inay dacwadda Ilaahay ay ka hor istaagaan iyagoo aan is ogeyn. Ya isagoo aan is ogeyn ayuu yahay ka ugu horreeya diinta Ilahay la dagaalamaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kaladiina yashtumuuna alculamaaa bigayri xaq. Ya wadaadada, culammada. Akhi, hadihi mas'ala khatiira jiddan, waayo mas'aladaasi natiijooyin fara badan baa ka dhalan kara. Natiijooyinka ka dhalan kara waxaa ka mid ah dadku inay sharcigii Ilaahayba inay nacaan. Waa acmaal almunaafiqiin, waa camalladay la yimaadeen munaafiqiinta. Yay bartilmaamsadeen? Saxaabadii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Waa yahay, saxaabadu waa xamalatu ddiin, waa kuwii diinta xambaaray. Saxaabadii kuwii diinta siday haddaa la leeyahay waxa weeye oo iyagii la dhaleecaynayo, wax laga sheegayo, waxay sideenna oo Qur'aanka ana ma laga qaadan. Maanta in fara badan ayay dhexdeena ka dhacdaa. Dad fara badan ba culamada, culamada, culamada. Ya culamadu miyay isku wada jiraan? Culammadu miyaanay dad kala duwan ahayn? Naf dembaabtay iyo naf aan dembaabin dembiga maa laskugu xambaaraya? Maa lasku wada qaadaya? Jawaabtu waa maya. Allah wuxuu ley: walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Dhagarta iyo makriga la samaynayo waxa weeye laabtaadu yaanay ka cidhiidhiyoon, diiqad ha dareemin. Waayo sidii hore baynu u soo tilmaannay, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Fasbir calaa maa yaquuluun. U sabir Nebi Maxamedo, waxay leeyihiin u sabir, diinta Ilaahay ay ka sheegayaan ee adiga ay kaa sheegayaan. Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci ashams wa qabla guruubiha. Haddaad aragtid, yaa ayuha daaci ila Allah, hadduu xasadku kugu farabato, hadday aflagaadadu ay kugu farabadato, ha ka fikirinoo ha ismashquulinin, ha is odhanin war arrintanoo kale sidee baa aniga laygu soo tiiriyey. Xaasib nafsak watawajah ila Allah. Ilaahay baa sidaa ina faray: wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci shamsi wa qabla quruubiha. Fasbir ina wacd Allahi xaq. Fasbir kama sabra ulu lcazmi min alrusul. Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Waanu ku xifdinaynaa, Waanu ku ilaalinaynaa sabir. Fasbir sabran jamiila. Maha sabir calaacalu ku jiro, si wanaagsanoo qurux badan u sabir. Wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila. Maad magaaladaa keligaa ka soo hadhid ya waxdak, inaad arrinta aad u jaxanjixin weeye, tasiir bikulli caziima. Fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Ku sabir xukumka Rabbiga, ha addeecin waxa weeyaan mid iyaga ka mid ah oo dembi badan oo gaalnimo badan. Nabigeenuna sala allahu calayhi waaalihi wasalama aad ayuu u sabray. Mawaaqif fara badan ayaa rasuulka soo maray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wakama jaءa fi alxadiidi asaxiix, nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama wuxuu tilmaamay: maa min muslimin tusiibuhu musiiba fayaquulu maa amarahu Allah. Ma jirto qof muslima musiiba ay ku dhacdo kadibna yidhaahda wuxuu Ilaahay amray, inna lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii, ilaahu musiibadaydaasi iga ajarsii, wax ka khayr badanna ilaahu gadaal iisoo mari. Ilaa Ilaahay shay wanaagsan ayuu ugu bedela musiibada. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo tukanaya ayaa waxa weeyaan ay lugta ay kaga istaagi jireen madaxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan bay u qorshaysteen fi alcahdi almaki wa fi alcahdi almadani. Sababtii uu ku soo hijrooday iyo siday hijradu ay ku soo sugnaatay waynu wada ogsoonnahay. Wuu sabray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 40kii ninay soo ururiyeen bidarbati sayfi rajulin, oo hal yacni dhufasho ana nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhuftaan, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Fi lcahdi almadani yuhuud intaa oo qorshe ayay u degeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar intay yidhaahdeen yacni waxa weeyaan hilib ay u soo sameeyeen ayay sun waxa weeye ay ugu dhex qariyeen. Guri hoostii intay yidhaahdeen kaalayo wax noo sheeg, ayay mid kalena xagga saqafka iyo jingadda waxa weeyaan dhagax weyn ay ka soo waxa weeyaan tuuriyeen. Makrigaa oo dhan Ilaahay baa ka badbaadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii rasuulka Ilaahay way sabreen. Dagaalkii Beder bay sabreen, oo dagaalkii Uxud bay sabreen, oo gaajay ku sabreen. Abi Hurayra waad garanaysaan siduu cilmiga ku bartay, bisabr, sabir buu ku bartay cala aljuuc, gaajo wax weeyaan uu ku sabro. Walaalayaal, muxaadaradan hadafka iyo ujeeddada aynu uga soconno waxay tahay waa inaa la sabro oo loo sabro Ilaahay diintiisa. Caamat annaas, dadka si guud ahaaneed, wa khawaas annaas, iyo dadka kuwa waxa weeyaan gaar ahaaneed, sida culamada, ducaadda, dalabatulcilm, intuba inaa la sabro. Fariintaynu isku gudbinayna waa taa. Waad aragteenoo waad soo maqasheen siday ambiyadii Ilaahay ay u sabreen, innagoo laba nebi ka soo qaadanay, intaa oo aayadood soo daliishanay. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Waxa weeyaan sabir, cidhibta wanaagsan iyo caaqibada wanaagsan waxaa iskale dadka mutaqiinta ah. Si kasta oo baatilku uu isku yaro buunbuuniyo, cidhibta wanaagsan yaa iska yeelanaya? Muuminiinta iska yeelanaysa.
Qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay an yasbira calaa diin illaah. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa muxaadaradan, hadalka yaree lagugu soo gano inaanu dacwaddeena aanu inaga carsho carshay, bal nasdaad quwa, awood baynu sii yeelanaynaa, tabar bay noo sii kordhaysaa, camalkii aynu qabanaynay baynu sii laba jibbaaraynaa. Hareeraha ha eegin, waayo sida alimaam Ibnulqayim raximahu llahu tilmaamo, waddada toosanu daacigayo muslimkuu mariyo waxaa hareera jooga shayaaiinu alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga iyo jinniga iyo kuwa samaha aan ka talinay. Maxay doonayaan? Inay socodkaaga ay kaa hor joogsadaan. Bal yaga haddaad ku mashqu intaad hareeraha eegtid ka waran, aad ku mashquushid ka waran, kanaad u jawaabaysaa, kanaad u jawaabaysaa, kanaad u jawaabaysaa, kanaad u jawaabaysaa. Hay, marka tallaabadaadina nin ordiyoo kalaa tahay, ya xagga Ilaahay baad u ordaysaa. Laakiin markaad jawaaba aad bilowdid, tallaabadaadii baase soo dhimaysa ilaa marka dambe baad istaagtid. Cadceediina ogow ma istaagayse, maalintii way kugu socotaa. Laakiin ahlu sunna kuwa waddooyinka hareeraha jooga min ahli lbidac almukhaalifiin, ahlu lmacaasi, ya hadaladoodu markay kugu yaro farabadato, xabad yaroo dhirbaaxo ah ayaad ka jaraysaa, bab tasiir. Hadda dhirbaaxadaha moodina dhirbaaxo dhirbaaxo ah, tarud calayhim bilxujati waalburhaan, ya bikitaab illah wa bisunati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, uma tasiir. Ya darbadaasi ha ku adkaato, haba yaanay ka soo kicin, haba ha ka soo bogsadaan, hareeraha ma eegaysid, waad socotaa, hore u soco. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa muxaadaradeennan qofka diinta Ilaahay ku sabra inuu Ilaahay hagaajinayo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka edhi wanaagsan oo ka qowl wanaagsan? Waa cidna. Culamadeena waa inaan la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la jeclaado. Hada huwa alwaajib. Ma dooniyo mawduuca inaan u tataruqo.